Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo xul iyo xaraga ah. Waxaana ka qayb noqon doona Liverpool oo wajihi doonta Everton iyada oo uu ka maqan yahay goolhaye Alisson. Goormuu soo gaaray dhaawacan goolhayaha reer Brazil? Imise kulan ayuuna ka maqnaan doonaa kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka? Iyo weliba jadwalka kulamada Liverpool oo aan kula wadaagi doonno oo ay ciyaari doonto la'aan goolhaya Alisson Becker. Sidoo kale barnaamijkanna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa inta uu hawada ka baxayo faaqidaad guud oo aan ku samayn doonno taariikhda Kai Lucas Havertz, dhowaangalka kooxda Chelsea, oona lagu tilmaamo inuu yahayba mid ka mida jiilka ugu wanaagsan kubadda cagta, kuwaasi oo ku soo biiray dunidan 1999-kii. Muxuu ku fiican yahay Kai Havertz? Kai Havertz ma noqon karaa weerariyaan toos ah? Waa imise mushaarkiisa? Iyo xiriirka jacayl ee kala dhexeeya dameerada ayaan sidoo kale barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, marnaba ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan oo waa noo dhiirigelin, waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Liverpool waxay ku noqotay inkaar weyn inuu ka dhaawacmay goolhayahooda Alisson Becker, oona noqonayay dooqa koowaad ee xagga goolhayaha macalimu Jurgen Klopp. Waxaana kooxda ka dhisan istaadiyaha Anfield uu ka maqnaan doonaa kulamo muhiim ah oo ka tirsan Premier League-ga iyo bilowga wejiga hore ee Champions League-ga, khaasatan heerkiisa guruubyada. Kulanka ugu muhiimsan ee Liverpool ay tabi doonto ayaana noqon doonaa derby Merseyside-ka oo ay la ciyaari doonaan kooxda Everton. Liverpool dhaawaca goolhaye Alisson ayaana yimid ka hor isku diyaarinta kulankii musiibada xun ee 7-2 ay kala kulmeen kooxda Aston Villa, ka gadaal markii dhaawac uu ka soo gaaray dhanka iyo garabka, waxaana ay isku dhaceen mid ka mida saaxiibadiisa. Taasi ayaana sababtay in goolka uu ku aamino macalimu Jurgen Klopp goolhaye Adrian. Waxaana dhacdayba isla qaybtii hore ee ciyaarta shabaqadii uu waardiyaha ka noqonayay goolhaye Adrian inuu ku barbartay weeraryaankii kooxda Aston Villa ee Watkins, waxaana saddexley uu kaga dhaliyay dhinac kastaba, haddii ay noqon lahayd lug midig, lug bidix ilaa iyo madax. Jurgen Klopp oo ka hadlayay xumadan ka maqnaanshaha goolhaye Alisson ayaa yidhi: "Ma haysto fursad uu ku ciyaari karo kulanka Everton. Ma doonayo inaan sheego waqti xaadirkan waqti cayiman, laakiin 4 isbuuc waa macquul, 6 isbuuc ayayna u badan tahay." Liverpool waa naafo la'aan goolhaye Alisson. Xulka qaranka Brazil ayuu sidoo kale ka maqnaan doonaa goolhayahani lafdhabarka ah oo ay la ciyaari doonaan xulalka Bolivia iyo Peru kulamo ka tirsan isreebka koobka adduunka dhacdada ka dhici doonta Qatar 2022-ka. Macalimka xulka qaranka Brazil ee Tite ayaana u yeertay goolhayaha Palmeiras ee Weverton iyo weliba goolhayaha Atletico ee Santos. Goolhayayaashaasi ayaana beddel u noqon doona booskii uu faaruujiyey midkii Liverpool ee Alisson Becker. Haddaba aan dul istaagno kulamada muhiimka ah ee Liverpool uu ka maqnaan karo Alisson. 17-ka bishan Oktoobar waxay la ciyaari doonaan Everton, ciyaar ka dhici doonta gagada Goodison Park, oona ah kulanka ugu xamaasada badan Premier League-ga. Waa ciyaar lagu xaqiiqsan doono sida ay u awood badan tahay Everton iyo inay tahayba koox dhinaceeda dhulka la dhigi karo. 21-ka Oktoobar waxay la ciyaari doonaan naadiga Ajax Amsterdam kulan ka tirsan wareegga gurubyada ee Champions League-ga.
24-ka Octobar waxay la ciyaari doonaan kooxda Sheffield ciyaar ka tirsan Premier League, halka 27-ka Octobar ay la ciyaari doonaan kooxda Midtjylland ciyaar ka tirsan wareegga gurubyada ee Champions League. 31-ka Octobar waxay la ciyaari doonaan kooxda West Ham oo waxaa ku soo wajahan ciyaaro adag marka loo eegaba xag Premier League iyo xag Champions ilaa iyo dhammaadka bishan Octobar. 3-da Nofembar waxay la ciyaari doonaan ee bisha soo socota ah kooxda Atalanta kulan ka tirsan Champions League. 7-da Nofembar waxay la madalsan yihiin ciyaar ka tirsan Premier League Manchester City oo ah iyadana koox dagaal u galaysa sidii ay ku noqon lahayd horyaalnimada Premier League. 21-ka Nofembar waxay la ciyaari doonaan Leicester City ciyaar ka tirsan Premier League, halka 25-ka Nofembar ay la ciyaari doonaan kooxda Atalanta kulan ka tirsan Champions League. 28-ka bisha Nofembarna waxay la ciyaari doonaan ciyaar ka tirsan Premier League kooxda Brighton, oo imtixaankaasi adag ayaa laga yaabaa Liverpool inay marto iyagoo ah la'aan goolhayahoodii cajiibka ahaa ee Alisson Becker. La arki doonee halka uu la gaaro kooxda goolhaye Adrian. Waxa uu leeyahay hami iyo han aan la gaari karin. Isaga waa joogdheere xawaaro badan, sidoo kalena isku darsaday dhirir, hal abuur iyo inuu dhiso taatikada banooni ee iskudhidhiibka ah oo ay ciyaarayso kooxdiisa iyo haddii ay noqotaba xulkiisa qaranka. Wuxuu qayb ka yahay jiilkii dunidan ku soo biiray 1999-kii, haddana marnaba aanan la gaari karin. Isaga waa Kai Lucas Havertz, waa ninka dunidan ku soo biiray 11-kii Juun 1999-kii. Waa laacib xirfadaysan oo ka soo jeeda Jarmalka, qadka dhexe ee weerarka ama garabka midigna ugu ciyaara kooxda Premier League ee Chelsea oo dhowaangal uu ku yahay iyo xulka qaranka Jarmalka. Havertz waayihiisa banooni ee kooxdiisa Bayer Leverkusen wuxuu bilowday sanadii 2016-kii. Havertz wuxuu noqday laacibkii ugu da'da yaraa ee ebid garoon u gala kooxda Bayer Leverkusen ciyaar ka tirsan Bundesligaha dalka Jarmalka. Havertz wuxuu noqday dhaliyihii ebid ugu da'da yaraa ee goolal u dhaliya kooxdan kulan ka tirsan Bundesligaha. Sidoo kale Havertz wuxuu noqday oo aad xisaabta ku darsanaysaa laacibkii ugu da'da yaraa ee 50 ilaa iyo 100 kulan horyaalka Jarmalka u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen. Halkaasi wuxuu ka dhigay taariikho aan hal iyo lababa lagu soo koobi karin. Havertz wuxuu ku dhashay Aachen, Jarmalka. Wuxuu helay khibraddiisii ugu horaysay ee kubadda cagta isaga oo 4 jir ah, markaasi uu ku biiray hawaawiyadda Almaaniya, halkaasi oo awowihiisa Richard uu ka ahaa guddoomiye. Nin bilaabay kubadda cagta isagoo 4 jir ah, waad dareemi kartaa sida uu u yahay mid caaqil ah oo maskaxdiisana ay ka dhaadhacsan tahay sida uu u ciyaaro banooniga. 2009-kii wuxuu u saxiixay kooxda heerka labaad ee Almaaniya Aachen, halkaasi oo sanad kaliya uu ku qaatay akadeemiyadda kooxda ka hor inta aysan calman ama galgacaylba aysan u muujin kooxda Bayer Leverkusen. Isagoo weliba 11 jir ah ayayna gacanta ku dhigeen. Sanadkii xigay wuxuu qabsaday akadeemiyadda kooxda Bayer Leverkusen, waxaana uu ka tillaabsaday caqabadihii la xiriiray koritaankiisa ilaa iyo 2016-kii. Wuxuu u dhaliyey 18 gool dhalinta da'deedu ay tahay 17 jirada ee kooxda Bayer Leverkusen, waxaana la siiyey biladda dhalinta 17 jirada ee Fritz Walter. Kooxda weyn ayaana durbaba gacanta ku dhigtay, halkaasi uu ku sameeyey taariikha cajiib ah. Muxuu ku fiican yahay Kai Havertz? Havertz waa kubad sameeyo dheer oo jir ahaan aad u qurux badan, waxaana uu haystaa tayo iyo farsamo heer sare.
Ah. Sidoo kale wuxuu dhan kale u rogi karaa taatikada ciyaarta oo dhan, oo keliya ma ahan inuu yahay laacib weyn, sidoo kale wuxuu haystaa dhaqan wanaagsan iyo eedaab. Aas-aaska ciyaartiisana waxaa iska leh awooddiisa ka baxsan kubadda cagta, oo wuxuu sameeyaa diyaarin badan oo xagga jirka ah. Havertz muxuu aad u jecel yahay? Havertz wuxuu aad u jecel yahay dameerada oo aad u soo jiita. Kai Havertz ma noqon karaa weerariyaan toos ah? Inkastoo Havertz uu ka ciyaaro qadka dhexe ee weerarka, haddana wuxuu ka saramaray labadii xilli ciyaareed ee ugu dambaysay ee kooxdiisa Bayer Leverkusen weeraryaanada kooxda sida Lucas Alario iyo Kevin Volland, isagoo adeegsanayay awooddiisa sida loo soo gabagabeeyo ama loo taabtaba shabaqadda iyo in kooxda uu u tuurayay rigoorooyinka. Waa imise mushaarkiisa Kai Havertz? Havertz Chelsea wuxuu ka qaataa 310,000 toddobaadkii, taasi oo ka dhigaysa inuu noqday ninka ugu mushaarka badan kooxda macalimu Frank Lampard. Chelsea ayaana ogolaatay in laacibkan ay ka bixiso ilaa iyo 90 milyan, taasi oo ka dhigtayba inuu noqday midka ugu qaalisan kooxda ka dhisan galbeedka London. Isaga waa Kai Lucas Havertz, midka aanan la gaari karin, waxaana lagu tilmaamaa mucjisadii kubadeed ee u soo kacday xulka qaranka Jarmalka. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.